Wariyihii hubeysnaa oo bariis dartiis ama sab darteed u dilay qof nool. Bariis dartiis ayuu qof nool u dilay Maslax Raage oo ahaa muuqaal duube iyo xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada daawadayaal, siina sheergareeya muuqaalka, like-na sii saara si saaxiibo badan uu u gaaro. Maanta waxaa idiin wadaa qiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo ahayd in dil loogu geystay wiil dhalinyaro ah magaaladaas, bariis sab dartiis loogu geystay dilkaas. Ninka dilka geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maslax Raage, waxa uuna ka mid ahaa wariyeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad ee ka howlgasha magaalada Baydhabo. Ninkan dilka geystay ayaa waxa uu ahaa xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna dilka u geystay bariis oo cunaya oo sab ah darteed uu ninkan kaleeto isagoo socdo gacanta la soo gashtay. Sidee gacanta ugu soo gashata darteed ayuu laba xabo madaxa uga dhuftay, sidaas ayuuna u geeriyooday wiilkaas. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay arrin aad mucjiso u ah oo Soomaalida dhan la yaaban tahay maanta. Ninkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa muuqaal duubaha ayaa waxa uu sameeyay dhacdo la yaab leh oo aad u fool xun oo horeyna aan looga maqal geyiga Soomaalida. Waxa uu dil u geystay nin dhalinyaro ah, bariis sab oo ay wada cunayeen darteed ayuuna ugu geystay. Goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxa ay ahayd sab ay dhiganayeen ninka dilka geystay qoyskooda. Sawirkan waa ninka dilka geystay oo lagu magacaabo Maslax Raage. Wariyahan oo ahaa muuqaal duubo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo fadhigoodu yahay. Sababta loo dilay ayaa ahayd in wiilka la dilay uu gacanta soo gashtay bariis ama bariis ay cunayeen ninka dilka geystay iyo asxaabtiisa. Sidaas darteed ayuuna laba xabo madaxa uga dhuftay, sidaas ayuuna u geeriyooday wiilka geeriyooday. Waa markii labaad ee magaalada Baydhabo arrin noocan oo kale ah ay ka dhacayso. Horey ayay sidaan oo kale uga dhacday in cunto darteed qof loo dilo. Ehelada qoyska wiilka dhintay ayaa meediyaha ka hadlay iyagoo ka dalbanaya cadaalad maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida. Soo dhawaada daawadayaal, siina sheergareeya muuqaalka, like-na sii saara si saaxiibo badan uu u gaaro.